Warqad ku suntaneed 6da bisha Sebteembar oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaga soo horjeestay go'aanka shaqa joojinta ee ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey agaasimka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku saabsan shaqa joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo magacaabista taliyo kumeel gaara, markuu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda iyo amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisada ay ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kastaoo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, wuxuu soo saaray qodobadan: 1, go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wato hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayey marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. 4, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday mid uu ka dhashay hadalhayn badan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay wax badan iska weydiinayaan waxaa ku dhaliya Farmaajo inuu ka hor imaado go'aankii xalay ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ee shaqa joojinta ugu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii Fahad 48dii saac ay u qabtay ra-iisul wasaaraha uu ka diiday oo uu sheegay in warbixinta ku saabsan kiiska Ikraan uu ka hor jeedin doono shirka golaha amniga qaran, taasoo ra-iisul wasaaraha ku dhalisay inuu qaato go'aankan isagoo u arkeeyey mid noqon kara xal, islamarkaana Fahad Yaasiin beddelkiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si kumeel gaara ugu magacaabay Bashiir Goobe. Isla wararka khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku khilaafsan shaqa joojinta xalay xilli dambe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo Farmaajo ka hor yimid ayaan ku guda jirnaayo. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marna soo noqday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in arrintan oo dhan laga baaqsan karay marka la eego xaaladda uu dalka ku jiro, isla markaana la aado doorasho dalkana lagu hago si xasilooni ay ku jirto. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay inaysan wanaagsanayn in warbaahinta la isugu jawaabo, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka uusan lahayn waddo kale uu wax ku maareyn karay, waxaana Gaas u taageeray go'aanka ra-iisul wasaaraha dalka oo shaqada uuga joojiyey agaasimka NISA Fahad Yaasiin.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in markii hore ay ahayd in Fahad Yaasiin uu warbixinta kiiska Ikraan Tahliil si gaara uu ugu gudbiyo ra-iisul wasaaraha dalka, kana codsado inuu u ogolaado inuu la wadaago Golaha Amniga Qaranka. Go-aanka ra-iisul wasaaraha uu shaqada uga joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxaa taageeray Midowda Musharaxiinta iyo inta badan xubnaha mucaaradka. Qoraalkan ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankaasi uu fure u yahay cadaalad inay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay. Waxaa kaloo bilow uu yahay soo celinta sumcadda hay-adda, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Xaanshida ka soo baxday musharaxiinta ayaa taageero loogu gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, shacabka, Golaha Wadatashiga Qaran, beesha caalamka iyo dhinacyada taageera Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo jawaab ka bixiya go-aanka ka soo baxay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ka qaatay shaqa joojinta agaasimkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu caddaystay in saaxiibkiisu kala weyn yahay xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Arrintani ayaa noqotay mid shacabka Soomaaliyeed cabsi weyn ay ka qabaan, islamarkaana laga cabsi qabo in saameyn weyn ay ka dhalato go'aanka ka soo baxay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo saaxiibkiisu kala weynaaday xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, dastuurka dalka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran ee la socda xogaha, warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino. Muwaadin, Sirta Media mar walba waxay u taagan tahay horumarinta dalkan iyo inay toosh ku ifiso qof walba ay u arkayso inuu caqabad ku yahay horumarka dalkeena Soomaaliya. Cid gaara lama shaqeyno, waxaan nahay warbaahin madax bannaan oo dalkan horumarkiisa door wanaagsan ka qaadanaysa. Markan haddii aynu eegno, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu wajahayo culaysyo uga imaanaya qabiilada iyo Villa Soomaaliya. Xogtan helne ayaa sheegaysa in saraakiil ka socto madaxtooyada Soomaaliya ay madaxweyne Guudlaawe ku cadaadiyeen inuu liiska musharaxiinta aqalka sare ku daro xubno ay wadato qaarkood la tartami doono Muuse Suudi Yalaxow, taasi oo uu ogolaaday Cali Guudlaawe. Si kastaba, Cali Guudlaawe ayaa dhinaca kale waxaa saraakiil ciidan iyo odayaasha dhaqanka oo ka mida beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku cadaadinayaan inuu xiro kuraasta qaar. Dadka ka agdhow madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa inoo sheegay in Cali Guudlaawe uu isku dayayo inuu qanciyo labada dhinac, balse uu saaran yahay culays aad u badan oo aan la ogeyn siduu ku xalin doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xubno ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Sirta Media u sheegay in Jowhar aan nabad lagu joogi doonin haddii aan dib loo dooran Muuse Suudi Yalaxow. Saraakiisha hanjabaadda jeedinaya ayaa ka tirsan kuwii hogaaminayay ciidankii ku sugnaa waqooyiga magaalada Muqdisho ee Badbaado Qaran, iyagoona muddo saldhig ka dhigtay guriga sanatarka intii ay socdeen khalalaasihii ka dhashay arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalmo ka hor Jowhar ka sheegay in qof kasta oo shuruucda soo buuxiyo uu ku soo bixi doono liiska aqalka sare, taasoo shaki gelisay musharaxiinta qaar oo aaminsan in baarlamanka Hirshabelle ku xiran yahay madaxweyne Farmaajo oo ay dhici karto in dadka uu wato ay soo doortaan. Guudlaawe Xuseen waa madaxweynaha dowlad goboleedka keliya aan weli soo gudbin liiska musharaxiinta, isagoo ay hareeyeen cabsida uu ka qabo Villa Soomaaliya iyo beelaha awoodda ku leh gobolkaasi, taasoo muujinaysa heerka hoggaan xumadiisa. Xog sirdoon oo la helay ayaa sheegaysa in shan gaari oo ismiidaamin lala damacsan yahay ay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana dadka loogu baaqay inay feejignaadaan.
Shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lala wadaagay fariimo amni si ay u yareeyaan dhaqdhaqaaqooda gaarka. Meelaha sida gaarka farta loogu fiiqay inay ka dhici karaan qaraxyadan ayaa waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, xarunta gobolka Banaadir, Godka Jilacow, Hotel Dorbin, Hotel Jaziira, Hotel SYL, aagga isgoyska Dabka, xeebta Liido iyo goobo kale ayaa laga yaabaa inay ka dhacaan qaraxyadan. Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa feejignaan gaara sameynaya si ay uga hortagaan qaraxyadan looga digay inay ka dhici karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sirdoonka ajaaniibta ee ka howlgala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 5-ta bisha Sebtembar ilaa iyo 8-da bishan Sebtembar Muqdisho Al-Shabaab ay ka geysan karaan qaraxyo, iyagoona ka digay qaraxyadaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen janaalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta.